Barashada hidaha iyo tacliinta waxaa sharaf u ah in maanta oo ah 5 Agoosto 2023-da ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2020-2023. Tirada guud ee loo qorsheeyay in imtixaanka ka qayb galaan waa 30,335. Tirada u fadhiisatay waa 32,501 arday oo ku kala galay 117 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Shaxda 10-ka arday ee ugu horeysa waxaa galay, sida hore looga dhawaajiye, 22-da arday waxay noqon doontaa sida soo socoto. Kaalinta koowaad waxaa gashay Deeqa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dugsiga Fanolo, degmada Kismaayo, 92.6. Kaalinta labaad waxaa gashay Faaduma Cabdulaahi Axmed Cali, dugsiga Mucaasir, degmada Hodan, 91.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay, waxaa si wadajir u galay labada arday ee kale Cabdisalaan Saalax Cabdulle Maxamuud, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqshiid, 91.43. Waxaa kaalinta saddexaad kula jira Muuse Maxamed Xasan Nuur, dugsiga Horyaal, degmada Kismaayo, 91.43. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Shamse Xuseen Siraad ee dugsiga Alawaan Sare, degmada Garbaharey, 91.26. Kaalinta shanaad waxaa si wada jira ugu jiro saddexda arday ee kale ah Muniira Mukhtaar Maxamed Nuur, dugsiga Shodhog, degmada Xudur, 91.14. Kaalinta shanaad waxaa kula jirto Jihaan Nuur Axmed Maxamed, dugsiga Macalin Cadow ee degmada Hodan, 91.14. Kaalinta saddexaad waxaa kula jira Cabdulaahi Maxamed Cabdi Warsame, dugsiga Ibraahim Cigaal, degmada Cabudwaaq, 91.14. Kaalinta lixaad waxaa ku jirto Nasteexa Xasan Maxamed Xaashi, dugsiga Amiir Nuur, degmada Garbaharey, 91. Kaalinta toddobaad waxaa si wada jira ugu jira saddex arday: Ibraahim Maxamed Wardheere Mursal, dugsiga Alqalam, degmada Baydhabo, 90.86. Waxaa kaalinta toddobaad kula jira Hanad Cabdiweli Xuseen Xasan, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqsheed. Waxaa isla kaalinta toddobaad kula jira Maxamed Xuseen Faarax Makaraan, dugsiga Axmed Gure, Buulo Burde, 90.86. Kaalinta sideedaad waxaa si wada jira ugu jira saddexda arday ee kale ah Sayid Cali Qaasim Maxamed, dugsiga Baydhabo PSS, degmada Baydhabo, 91.71. Kaalinta sideedaad waxaa kula jira Cabdiraxiin Cali Maxamed Aadan, dugsiga Albashaa'ir, degmada Baydhabo, 90.71. Kaalinta sideed waxaa kula jira Maxamed Ibraahim Xasan Xuseen Caamir bin Yaasir, degmada Buur Hakaba, 90.71. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta afarta arday kale ah Ridwaan Axmed Ibraahim Isxaaq, dugsiga Baydhabo Model, degmada Baydhabo, 19.57. Waxaa kaalinta sagaalaad kula jira Sucaada Aadan Cismaan Xasan Ibnu Khuzeyma, degmada Afgooye, 90.57. Waxaa kula jira Cabdiweli Cabdixakiin Maxamed Muuse, dugsiga Ibraahim Cigaal, degmada Cabudwaaq, 91.57. Waxaa kaalinta sagaalaad kula jira ardayga ugu dambeeya Ilyaas Cabdi Xareed Guure, dugsiga Cumar bin Khadaab, degmada Afmadow, 90.57. Kaalinta tobanaad waxaa ku wada jira saddexda arday kale ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Aadan, dugsiga Imaam Maalik Holwadaag, 90.43. Waxaa kula jira kaalinta tobanaad Axmed Maxamed Aadan Axmed, dugsiga Luuq Ganaane, degmada Luuq, 90.43. Ardayda ugu dambeysay kaalinta koowaad la gashay labada arday waa Fatxi Axmed Cali Afrax, dugsiga Sheekh Xanafi, degmada Jowhar, 91.43. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u direysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10-ka kaalin ee hore, islamarkaana waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagel gaara. Ardaydii qabto cabashada natiijada waxaa u furan inuu kusoo gudbiyo cabashadiisa qaybta loogu talagalay ah mareegta online. Waa mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Xabiibi, aad baa.